Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre iyo buuqii maanta ka dhashay xilka qaadistiisa oo sababtay in xildhibaanada golaha shacabka ay gacmaha iskula tagaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa mid ka mid ah habdhowrayaasha golaha shacabka oo la daqray iyo arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka oo xaalad kala gashay. Madaxweyne Farmaajo oo dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihiisa, si weynna u soo dhoweeyey xilka qaadista maanta lagu sameeyey ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo magacaabi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub, isaga oo kusimaha ra-iisul wasaarahana u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaare Khayre oo soo gaaray Muqdisho kadib xilka qaadistii lagu sameeyey iyo xogo ku saabsan inuu kasoo horjeesan doono go'aankii baarlamaanka ayaad sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan. Wasiirka amniga dalka oo kasoo horjeestay kalsoonidii lagala noqday xukuumadda Kheyre ee uu ka tirsan yahay, iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo isbitaal la dhigay kadib markii la jirdilay. Waa hagaag, daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, subscribe inoo saaro, gambareelka furo si aad u hesho xogaha aalaab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre iyo buuqii maanta ka dhashay xilka qaadistiisa oo sababtay in xildhibaanada golaha shacabka ay gacmaha isula tagaan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in mid ka mid ah habdhowrayaasha golaha shacabka daqar loo geystay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isagu markaasi ku dhawaaqay in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay markaasi kalsoonidii kala laabteen, islamar ahaantaana xukuumaddu ay tahay mid dhacday. Mursal oo ka hadlay buuq hareeyey kadib kulanka golaha shacabka ayaa sheegay inay xukuumadda Kheyre kalsoonidii kala noqdeen 170 mudane, ayna diideen sideed xildhibaan, isaga oo tilmaamay inaysan jirin cid ka aamustay sida uu caddeeyey. Guddoomiye Mursal ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si loo dardargeliyo howlaha lagu sugayo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay ku fashilantay doorashooyinka maqaamka Muqdisho iyo dhammaystirka dastuurka. Xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kusoo aadaysa xilli maanta la saadaalinayay in kulanka golaha shacabka ay xilka uga qaadayaan ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre oo wakhtiga xilka laga qaadayo ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Isla wararkaasna, madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa aqbalay go'aanka xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida uga laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse asaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, waxa uu aqbalay go'aanka golaha shacabka. Qoraalka ayaa lagu sii yidhi: kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda aasaas ku ah qarannimadeenna. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si deg deg ah usoo magacaabayaa ra-iisul wasaaraha soo dhisi doona xukuumadda dalkan ka saarta marxaladan kala guurka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu yiri qoraalka, howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uula lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo u rajaynaya ra-iisul wasaaraha horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Isla wararka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta xilka laga qaaday ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu igmaday mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya sii socodsiinta iyo maaraynta howlaha golaha xukuumadda si kumeel gaar ah, isaga oo kusime kasii noqon doona jagadaasi. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakadgelin qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeenna tan iyo inta madaxweynuhu uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad taya leh oo sii dardargelisa xaqiijinta iyo didiilada shacabka Soomaaliyeed.
Laga bilaabo faafintan, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa kusime ra-iisul wasaare ka ah dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, awoodna uu u yeelanayaa hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey, ayaa la yidhi, inay dalka ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsoomto oo lagu wada qanacsan yahay, waafaqsanna dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay ka shaqaynta qodobadii kusoo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyada oo shirka xiga loo ballansan yahay 15-ka Agost 2020. Golaha Shacabka ayaa kulan maanta uu yeeshay waxa ay ka soo saareen in ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, iyada oo kulankii maanta dhacana uu ahaa kulan buuq iyo fawda uu hareeyey. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Kheyre oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarhaantana maanta xilka laga qaaday, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo uu maanta baarlamaanku sheegay inuu kala laabtay kalsoonidii ayaa markaasi soo gaaray ee gabaldhicii maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aan ogaanay, Kheyre ayaa waxaa ku heliyey safarkiisa xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta waxa uu baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, uu sheegay in markaasi kalsoonidii ay kala laabteen, waxaana madaxweyne Farmaajo uu aqbalay go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaare Kheyre. Xogo aan ka helnay ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre uu ka biyadiiday xilka qaadistii maanta ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo go-aankii uu madaxweyne Farmaajo kusoo dhoweeyey ee xilka qaadistiisa. Waxaana wararku ay intaas ku darayaan in ra-iisul wasaaraha uu arrinkaas ka biyadiidsan yahay, iyadoona haatan khilaaf siyaasi ah oo bannaanka iskeenay uu u dhexayn doono ra-iisul wasaaraha maanta xilka laga xayuubiyey iyo madaxweynihiisa Farmaajo. Wasiirka amnigana waxa uu difaac u muujiyey ra-iisul wasaarihiisa Kheyre, isaga oo kasoo horjeestay xilka qaadistii maanta lagu sameeyey Kheyre, waxa uuna sheegay inay tahay sharci darro. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa si cad uga soo horjeestay go-aankii ay golaha shacabka kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka marka uu soo dhammaaday kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa sheegay in guddoonka golaha ay shirqooleen xildhibaanada, maadaama ajandaha lasoo ogeysiiyey uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka. Wasiir Islow ayaa sidoo kale sheegay inay xalay heleen in guddoonka golaha shacabka ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda, taasna ay ahayd mid ay u taagnaayeen inay ka doodaan. Si kastaba, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, ayaa sheegay in 170 mudane ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre, halka ay 8 xildhibaan oo keliya diideen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona xilka qaadista maanta lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib? Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inay wax kasta ku xirnaan doonaan sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu uga jawaab celiyay arrintan. Sidoo kale Dr Bursaliid ayaa intaasi ku daray in arrintaasi ay mugdi hor la gelin karto kulankii lagu ballansanaa in la isugu yimaado Dhuusamareeb 2 isbuuc gudahood si go'aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna aqbalay kalsoonidii lagala noqday xukuumadda uu madaxda ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu u sheegay in la riday xukuumadda. Madaxweynaha oo la rumaysan yahay inuu kaalin weyn ku lahaa xilka qaadista Kheyre ayaa sheegay inuu si deg dega usoo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumad markaasi xaaladan kala guurka ah dalka ka bixin karta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu ka biyadiidsan yahay xilka qaadista maanta lagu sameeyey. Isku soo wadaduub, siyaasadda Soomaaliya ayaa wakhtiyadan oo kale marka ay gaarto waxaa ka dhasha isqabqabsi ku yimaada madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ka jira. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si aada uga dhursugaya waxaa xigi doona natiijooyinka maanta ay soo saareen golaha shacabka oo ah inay xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaare Kheyre, iyada oo dadka qaarna ay qabaan inay dhaawici karto shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay iyo warmurtiyeedyadii ka soo baxay shirkaasi. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab Xaabse ayaa cisbitaal la dhigay kadib markii jirdil loo geystay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwe Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey, oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay jirdil u geysteen. Saynab oo la dhigay mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay jirdil xooggan u geysteen ciidanka ilaalada xarunta gobolka Banaadir. Jirdilka loo geystay guddoomiyaha ayaa yimid Kadib markii ay isku dhaceen ilaaladeeda iyo ciidamada xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro jabniin dhanka feeraha ah oo soo gaaray Seynab Xaabsey kadib markii uu qori ku liif garaacay mid ka mid ah askar ku sugnayd aafaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka oo ku aadan falkaasi, balse ilo ku dhow guddoomiye Seynab Xaabsey ayaa sheegay inay haatan wanaagsan tahay xaaladeeda. Si kastaba, guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee sanad ka hor ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee uu ku naf waayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono, waa dhammaanteenu isku duubanoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.